Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Inagu soo biiro asxaabteena ka mid noqo, subscribe-teena si gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee wararkeena hela. Laascaanood ayay daawade maanta inoo saaran tahay diiradda doorashadii hogaanka fulinta ee maamulka SSC Khaatumo, shan caqabadood, fursadaha, saameynta Hargeysa ee ku yeelanayso Garowe iyo toddoba qodob oo ay tahay inaad ogaato ayaan daawada barnaamijkan kugu hayaaya. Fadlan ilala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka, kadibna wararka kale ayaan eegi doonaa haddii waqtigu ii saamaxee. Ila soco ilaa iyo dhammaadka. Aan ku bilaabo 45-ka xubnood oo ay soo xuleen beelaha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa maanta markii ugu horeysay doortay guddoonka golaha fulinta oo muhiim u ah xilligan deegaanadaas oo ay ka socdaan dagaallo u dhexeeya dadka deegaanka iyo Somaliland. Waa doorashadii labaad. Maalmo ka hor waxaa la doortay guddoomiyaha golaha dhexe ama wakiilada oo loo doortay xubno saameyn ku lahaa deegaanka. Tubintan waxaan ku eegeynaa toddoba qodob oo kale ah: dhinacyadii ku loolamayay Sool, Sanaag iyo Cayn oo magacyadooda isbedeleen. Somaliland way ku fashilantay joojinta damaca dadka deegaanka, maxay uga dhigan tahay tallaabooyinkan? Waa kuma hogaamiyaasha la doortay? Doorkooda deegaanka. Shan caqabadood oo xalintooda adag tahay oo horyaalla xubnaha la doortay. Puntland la macaamilkeeda nooce ayuu noqon doonaa? SSC Khaatumo oo imtixaan adag miiska u saartay Xasan Sheekh. 1, hadda magacyada dhinacyada ku loolamaya deegaanadan way isbedeleen. Saacado ka hor doorashadan, mid cidda is-haysa waxay ahaayeen dadka deegaanka oo nidaam shacab oo Somaliland 32 sano sheeganaysa inay ka go'day Soomaaliya, balse hadda wixii ka dambeeya cidda dagaalamaysa waa laba maamul oo siman oo Soomaaliyeed, da ahaanse mid maanta dhashay oo dagaalamayo iyo mid 32 gu kor u dhaafay. Tan lahubo waa in saaxadda dagaalka la isku awood la egyahay, loolanka loogu jiro qolo kasta inteeda hirgashana oo koox kasta tayada laacibiinta ay la safato iyo siday isaga dhowrto ilduuf militari iyo mid siyaasadeed. 2, Somaliland way ku guuldareysatay hakinta doorashadan, fashilkii ugu weynaa ayayna ka wajahaysaa arrinkan. Inkastoo Somaliland culays xoogan saartay maanta siday u baajin lahayd doorashadan oo ay xalay bilowday dhaqdhaqaaqeeda, haddana dadka deegaanka ayaa gelinkii dambe ee maanta doortay hogaamiye iyo ku-xigeenka golaha fulinta oo muhiimad weyn ugu fadhiyo deegaankan. Labaduba waxay kasoo jeedaan gobolka Sool. Madaxweyne Biixi iyo in maamulka madax bannaan ka dhasho Laascaano waa uu dhimasho siyaasadeed. Dhanka kalena waxay soo dedejinaysaa inay kororto aragtida ah in ciidankeeda ay qaado haddii aysan tamba dhicin. Waxaa shaki lahayn in Hargeysa ay guddoonsanayso aragtida dagaal dheer oo qaadanayo waqti badan, sidaas oo kalena la qayo miisaaniyad sanadeedka maamulka. Waxaana dood badan ka taagnayn in xaraashka hantida muguurtada ay xukuumadda Somaliland sameysay bilihii lasoo dhaafay ay wejiga labaad ku xigi doonto xaraashka tan shacabka Hargeysa. 3, waa kuma Fardhiig oo ah hogaamiyaha maamulka loo doortay? Cabdiqaadir Axmed Awcali oo ku magac dheer ayaa loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha fulinta. Waa jaga la darajo ah madaxweyne goboleed marka la eego marxaladda ay Soomaaliya hadda isku raacsan tahay ee nidaamka federaalka. Xilli adag oo kala guur ah ayuu kusoo beegmay. Waa nin ku ad adag mowqifkiisa. Diiwaanka khudbadihiisa waxaa laga soo dhadhansaday hadal u muuqdo mid markaasi maanta la yiri, balse la jeediyey 10 sano ka hor, oo ku wajahnaa in deegaanada SSC Khaatumo ay noqdaan maamul gaar ah. Sidaas oo kale in Somaliland ay deegaanadan la qoonda yihiin ayuu si weyn uga soo horjeedaa. Doorkiisa siyaasadeed ee deegaanka: mid diidan aragtida gooni ogoosadka. Ninka guddoomiyaha loo doortay ayaa taariikh ahaan qeyb weyn ku lahaa dhammaan dhaqdhaqaaqyada kasoo horjeeda Somalilandna ka jiray goboladan 16-kii ina dhaafay. 12 sano ka hor waxa uu xubin firfircoon iyo hormuud ka noqday mid ka mid a jabhadihii bilaabay in laga soo horjeesan karo aragtida Somaliland si hubaysan. Waxaan ogaanay inuu door weyn ku lahaa jabhaddii SSC oo markii dambe qeyb ka mid ay ku biirtay Somaliland. Markii ay jabhadiisa ku biirtay maamulka Somaliland, waxaa laga diiwaangeliyey hadal nuxur ahaan sheegayay in qof kasta oo kasoo jeeda goboladan uu ku qanaco aragtida gooni ogoosadka ama ka mid noqda Somaliland uu ku qasbanaan doono kusoo laabashada dadkiisa marka uu ogaado dhabta taala rawaxa, taas oo maanta ah waxaa ka muuqda saaxada Laascaanood. Xubnihii xilligaasi jabhadda ilaa madaxda sare kasoo muuqday Somaliland muddo dheer ayaa hadda sheegay inay ka tanaasuleen aragtidaas oo ay ku wada jiraan.
Safka magaalada Laascaanood. 5, caqabado ad adag oo xubnahan cusub ay wajahayaan. Inkastoo xubnaha la doortay ay yihiin kuwo khibrad ahaan tayadoodu sarreyso, haddana waxaa horyaalla caqabado xooggan iyo fursado dahabi ah oo sida ay uga gudbiyaan deegaanka taariikhda u geli doontaa. Dhanka kale, waxaa hortooda ka muuqataa wadiiqo ay horey u qaadeen xubno darajadan oo kale horey loogu caleemo saaray, taas oo ahayd in aragtida dadka deegaanka aakhir loola hayaamo Puntland iyo Somaliland, taas oo kasoo horjeeda himiladii loo cimaamaday. Imaanshaha xubnahan waxay kusoo beegantay xilli deegaanka loo doortay mas-uuliyadiisa ay furiimo colaadeed oo dagaal ka furan yihiin. Siday u maareeyaan dagaalka iyo hirgelinta damaca dadka doortay ee ah inuu soo baxo maamul ay u madax bannaan yihiin ayaa noqonaysa tijaabada koowaad ee lagu eegayo. Maareynta marxaladda dagaalka waa xujada ugu adag ee hoggaanka la doortay dul hoganaysa. Mas-uuliyadda ugu horeysa waxaa noqonaysaa sameynta nidaam ciidan oo dhammaystiran oo leh kala amar qaadasho buuxda. Waa qodob adag marka loo eego ciidanka faraha badan ee ku sugan masaafo ka yar 40 kilomitir, kala aragtiyada siyaasadeed iyagoo hoggaan ah, balse ay mideysay qadiyadda ah in laga madax bannaanado Somaliland, maamulna la noqdo. Dhismaha golaha fulinta ayaa la eegayaa qaabka loo maareeyo. Haddii lagu keenay nidaamka awood qaybsiga oo ka marnaado tayada khibradda iyo aqoonta, waxaan shaki lahayn in saluugmo ay imaan doonto, waana halka loo dhutin doono. Arrin kale waa dad badan oo kala aragti duwan, kala mowqif ahaa muddo dheer, oo haddana kala dana siyaasadeed ah, sida uu u wada qanciyo iyadana waa caqabad kale oo fursad loo rogi karo. Isimada dhaqanka oo ah marjaca ugu dambeeya ee deegaanka, lana aaminsan yahay in qadiyadaha qaar ay ku kala aragti noqon karaan, haddana sida ay xubnahan cusub marba uga madax bannaanaadaan marna ugu tiirsanaadaan ayaa la eegi doonaa. 6, Puntland sida uu la macaamilo ayaa iyadana cutub kale ah. 20kii sano ee lasoo dhaafay in deegaanadan maanta hogaankooda siyaasadeed loo caleema saaray Cabdiqaadir Axmed Aw Cali iyo ku-xigeenkiisa, waxaa ku hardamayaa Somaliland iyo Puntland. Dhanka aragtida Hargeysa deegaanka waa ka xiran tahay wakhtigan, labada dhinacna way kala aamin baxeen si ba'an weliba, laakiin Garowe hadda waxay la duuban tahay dareenka dadka deegaanka. Tijaabada ugu adag marka laga tago Gooja Cadde waa sida loo maareeyo galka Garowe. Hogaanka la doortay cidda ugu dhow ay taageerada ka filayaan marka laga baxo tan dadka deegaanka oo geedka go-an ah waa Puntland, kasakow siyaasadda oo ay saami qaybsi beeleed wadaagaan. Sidaas oo kale ciidamo badan oo kuwa beelaha maamulkaasna ay joogaan, laakiin sida la isugu haynayo taageerada Garowe iyo meelmarinta in deegaanada ay noqdaan maamul madax bannaan oo imtixaan oo xalinteeda laga sugayo xubnaha cusub ee maanta la doortay. 7, dowladda Soomaaliya hal war oo laga sugayo maseereyn doontaa. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh oo hogaaminaya Soomaaliya sharci ahaan waxay dadka deegaanka SSC Khaatumo maanta hordhigeen imtixaan adag, waana laba jidga aan saddex lahayn. Haddii uu qaato aragtida ka aamuska maamul dhisashada dadka deegaanka iyo aqoonsi ay dowladiisa ka helaan, iyaga oo sheegaya inay midnimada Soomaaliya doonayaan, waa arrin adag oo run ka dhigaysa eedaha ah in dowladda federaalku midnimada ama isku haynta dalka aanay qiimo weyn ugu fadhin. Haddii uu aqoonsado maamulkan soona dhoweeyo isku tashiga dadka deegaanka, waxay noqonaysaa in dhanka Somaliland iyo dadka aaminsan aragtida gooni goosadka albaabkeeda lasoo xiray, xukuumadda federaalkana ay heli doonto xariif wanaagsan oo ay ku dheelitiri karto siyaasadda dowlad goboleedyada Soomaaliya. Adiguna sida ay kula tahay qaybta hoose ee commentiga daawaday, fadlan igula wadaag.